Qaar ka mid ah waxgaradka beeldegta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey ugaaskooda guud, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis.
Kulan isugu jiray wadatashi iyo sidoo kale cambaareyn maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Geeladle waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaasha oo kulankoodii maanta kaga hadlay aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka beesha iyo sidii kaalin muuqata ay uga qaadan lahayd nabadeynta iyo horumarada ka jira Koonfur Galbeed, waxay iyaga sheegeen inay muhiim tahay in beesha ay iska ilaabaan khilaafaadka dhexdooda ka jira. Sidoo kalena waxay cambaareeyeen xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey ugaaska guud ee beesha Geeladle kadib markii maalinimadii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu caleemo saaray malaaq cusub, taasoo ay sheegeen odayaasha dhaqanka inay dhaawaca ku noqon karto habsami socodkii iyo wadajirkii beesha. Ugaas Cabditaas oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee saaka halkaasi ku kulansanaa ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo u faahfaahiyey ujeeddada kulankan ay isugu yimaadeen maanta.
Oo aradan ku dhiy yani ana ku hadala fade walaa shalay dhii qaldinyin dhalada an dhiyan wal unu ku warqobno ma eh, wal unu la soconono ma eh, wal unu lo iyo mayl raay idin iyo walwelbka lanaana ma eh, waliyohay wal unu taaqyarsangna ma eh. Mayba waaha raayto oo unu nayla dhalatay magaaga Geelida iska ana masalan reer deegaanka iska ana reer Dustil raw laanto ee waa qobsati ana reer Dustaadiya ku turjumohay wal un shaqa kalena ma eh walayo eh wali in sheegay arrintaas reer awkay wal iyo suubsadeen wal isan gaar shaqsi siinka ma wal una niin suubideengna ma eh.
Ana duub badanba ma sheego hayo meelun wal iska dhabo hay Geelideg meelun bay dhowr raw iska dhabo hay walaal iska dhabaw xildhibaanadii hore si qashaad un ku dhii haddana malaagee laha faragaladay dadko laftoo kumad eh ana Geelidle ah oboor dheer oboor dhere ah hoobalan ku an mar saaro oboore maran saar Geelidle in jarn ma Geelidle ugaasminga.
Gadhiyohayto geeka may wahaa arday kolleyba odayaalka roogo ena may taageero hayne leysamow may weelay shalay walaa meylika dhii wal Geelada an dhonyi ma e wal unu taageersangnan ma eh may jare arday gobolkan an hadda reer Gasidheeryaha samadoonka gamaas inta an roogo ana eh may waha wal ana la inkula talana magi wala ana la oola taladoona tolkay anan jeeyu arday markaasa lankaasa ugaasla siinku qobode la aru iyo horta ma kaalayma wallankoleha qoboda reer Xamar un malaag manin qobodaayan weligaanu dad Xamarku koy malaag manin qoboda jarna.
Alle Geelidle laqan gordaana male beelo inkuwiinga ka tirsanaani maynoo bahu waayay buuq iyo kalaaf reegayma ertay wal ada qarsuta ka qarsadaayan wal una qarsani waana ku xishoodaani yasi linwadi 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 yanni halaaway ni halaaban meelhunga deerena haddii dawladna daawayto ii Soomaalina daawayto halna maa eeda arrintaan uhunta haddii Geelidle an oo ka hadalaaw odayaashii Geelidle weliba gaar ahaan degmadii Qasadheere hibiloow in Wardheer wari roogi afjoo ka hadalaaw Geeladon ka hadalaaw.
Maxamed Casiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.